Hayaay qabay qoor yar, hayaay qabay qoor, laba qaalin kugu buub, laba qaar lagu kala jar. Waa mar kale iyo Durbaan. Waxaa weeye Durbaan waxaanu kaga hadalnaa dumarku kaalinta ay kaga jiraan bulshada iyo inay lafdhabarta yihiin, waxyaabaha ay ka ganacsadaan ay reerahooda iyo qoysaskooda ku daryeelaan. Marka maanta nasiib waxaanu yeelanay, magacaaga ii sheeg.
Xabiibe Maxamuud Colhaye. Xabiibe Maxamuud Colhaye.
Xabiibe Maxamuud Colhaye oo fadhida halkan ka fadhida. Waxaan fadhinaa dee malaha meel kaloo caanale la yidhaha ma jirto imika.
Dhakhtarka agtiisa.
Wadada dhakhtarka agtiisa miyaa caanale kala jirta aan tan ahayn? Ha, okay, waxaan fadhinaa halkaas oo waxa weye dhakhtarkii weynaa gadaashiisaan fadhinaa. Waxa weeye dumarka ka ganacsada caanaha ayaan la kulanay. Waxaananu doonaynaa inaanu su'aal ku weydiino hawshan ay ku jirto iyo shaqadan hayso. Xabiibe, goormaad bilowday shaqadaadan?
Waxaan bilaabay imika dee 20 sano waan iibinayaa ugu yaraan.
20 sano?
Haa, 20 sano ugu yaraan waan iibiyaa, haa.
Marka waxa weeyaan cid kale oo dee kula shaqaysa qoyskaagi miyay jiraan oo shaqadan kula haysa?
Ma jirto, anigunbaa ka shaqeeya. Intaa iyo intaanunbaa ka shaqayn jiray. Carruurtaydu waa agoon, waana yaryaraayeen. Aniga ayaa ka shaqeeya. Intaasaan waxbarashada iyo haddii Alla kuu rooyen kaga bixiyaa iyo aan kaga bixiyaa nolol maalmeedkooda aan ku ilaaliyaa. Marka caanaha unbaan ka shaqeeya, aan ku dhex jiraa, kolaan lulo, kolaan waxaan ku dhayda ku iibiyo, intaa unbaan ka shaqeeyaa.
Waan arkaa horta, maxaa weeyaan dee horta caanahan
Geelaasaan iibiyaa.
Maxaa ka mid ah caanahaad iibiso?
Geelaasaan iibiyaa, loodaan iibiyaa, dhanna ciirtaan ka lulaa. Waxaan kuri nimca Ilaahay, intaas baan ka shaqeeya.
Marka loo caanaha ciirteed lusho dee ma iyagoo gadhoodha waxa lagu keenaa, iyagoo gadhoodha oo lasoo gadhoodhiyeyoo, mise kii adiga gadho kii dhanaanaaday unba haddana ciir aynu ka dhiganay?
Anigunbaa intaan weelka u nadiifiyo oon gadhooriyo oon dhiil la samaysto oon dhiishana hogeeyo ayaan maxay hayde dhiishaasaan ku ruxaayo oon ku lulaa. Saasaan subaga kaga soo saaraa, subagana dadkan ka iibiya.
Subagana garbaad?
Haa, subagana.
Marka maanta burcad wadii haysa somaan iibsado?
Waan kuu hayaa, jooggan ku jiraa imika, jooggan ku jiraa burcadka waan kuu hayaa.
Waan
Waa kan burcadka.
Aa, maya, burcadka anaa qaadanaya.
Haa, burcadka.
Burcadka maanta anagaa ku qoran.
Adaa maanta ku qoran, burcadka.
Haa, anaa ka iibsanaya. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, horta waad arkaysaanoo dee meel dayacaa fadhidaan iminka, inagoo halkaa fadhino ood gaarkaya inantaa gaadhigaas uu gaadhi dardaray. Markaa dee gaadhi baaba idinku soo fakan karaa, waxaad halis baad ku jirta.
Baarlamanka imika la doortay baaba guri ka kiraysatay oo waxaan kuri najiiri gaadhaba oo halis baabana ku jirnaa.
Halis baa ku jirtaa.
Halis baabana ku jirnaa.
Markaa dee maxaa yani sidan oo kale waa dayacay, maxaad ku talin lahay?
Waxaan ku talin lahaa, waxaan dowladda Somaliland iyo maxaa hayday wixii muuqaalkayaga iyo magacayaga garanaya aan weydiisan lahayn cod dheer iyo cod gaaban, waxaan u diri lahayn in maxay hayday dadkaasi in badan baan waddooyinkaa ku ganacsanayno oonu fadhinay inay meel maxay hayday asturan oo wanaagsan ayna geeyaan ayaan ku talin lahaa.
Xageebaad, maadaama aydin horta wada dumar baa tihiin, dumar unbaana meesha dee magaranaysa, barnaamijkeenuna waaba dumar baa laga magaranaysa laga shaqeeyaa. Marka sidaa imika arko, wallahi anigu dayaca waan arkaa, dhibaato fara badan inay idinka muuqato waan arkaa. Xagee musqulaydina?
Musqul waxaa noo ah meel xaggaa dhakhtarka shishe wareegiisaasaanu tagnaa, 1000 shilin baanu qaadanaa, halkaasaanu galnaa, keliyahaabana wada xanuunayo gabgeedba khaatee baan taagan.
Wadigaa maqlaya, keliyaha wada xanuunaya. Wallahi waan dareemaya, laakiin dee eeg, qofna iskama halka positionkaaga isma dhigi karo oo de hawshaa aad hayso iyo dee imika dhibka aad sheeganayso dee inaan dareemo un mooyaane waa arrin aad u adag, waa arrin aad u adag. Bal anu gaadhiyadaan idinka baqayaabe.
Maayirka unbaa wax nooga qaban kara, dowladda iyo maayirka unbaa wax nooga qaban karaa, laakiin wax maayiroona soo mara halkaa maba garanayno. Intay noogu yimaadaan kaca kaca halkaa fadhiistana yidhaaho. Waxaa noogu dambaysay maayirkii Caw lo odhan jiray ayaa beri intuuna soo maray kaca kaco halkaana geeyey kaalinta, haddana waa lasoo noqday, halkan unba lasoo fadhiistay. Isna waxba nooma astayno dee markiina ma odhan halkaa idinka iskale. Marka maayir kaloo intaa maayiradaa ka dambeeyey, maayir kaloo ma soo marana mabaanaan aragba haba yaraato yidhaha waddadan maxaa idin dhigay iyo fadhiisay.
Marka haddaan ku soo noqdo barnaamijkeenii dulucdiisii, dhibaatooyinka aad kala kulantaan ama caqabadaha aad kala kulantaan ganacsigan caanaha maxaa ka mid a?
Waxaanu kala kulannaa marmar buu waxaan kuhi sidaanu u sugayno gaadhigu naga raagayaa, la odhanayaa wuu jabay. Waxaana loo keenayaa mar dambe oo gelin dambe ah. Waxaan kuhi caanihii oo anba wada dhanaanay amba dadkii naga qaadanaya ka tageen ayaa naloo imanayaa. Wixii annagunbuu nagu soo goosanaya dhibaatano kaariyoonayaal baanu kaxaysanaa, suuqii baanu la cararaynaayo. Waxaan kuhi kadeed wallaahi dhib badan baa naga haysata caanaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ganacsi kale oo ka wanaagsan caanaha in Ilaahayna siiyo.
Aniguna Ilaahay waa idinka baryayaa inuu xataa idinka Ilaahay idiin barakeeyo caanaha. Caanuhu wax laga maarmi kara maaha oo idinkuba qayb baa ka tihiin. Dhibaatadooda badan, laakiin caanuhu de waa wax aad loogu baahan yahay. Laakiin sidan si ka yaro fiican oo waa rune ma garanaysaa ka yara asadoodoo fiican oo
aanu ku xaraysano alaabta haysano oo aanu waxaan ku idhi meel yaroo masquulo aanu haysano, waxaan ku idhi oo asturan oon weelkayagan iyo alaabtaydan ku xaraysan aanu haysano, waxba dhibnama yeesheen. Xitaa talaagadaanu dhigan lahayna waanu ku kaydsan lahayn. Iminka waxaan ku idhi caanaha iyagu dhanaankaasoo haddaan doonno bannaankaasaan kusoo daadinaa markay dhanaan dhaafaan. Marka dhibkeeday nagu haysaayo waxaan ku idhi meel allaaliyo meel aanu haba yaraatee.
Haddii ay si fiican idinku socoto, faa'iido waad ka heshaan dee aad ree qoysaskiina ku dar yeeshaan.
Faa'iido waanu ka helaayo, aad bay faa'iido u leeyihiin oo ilaa intaanba baanaan ka shaqayn karneene oo faa'iido way leeyihiin oo waa nimcooladeenniye. Laakiin dee waxaan ku idhi booskii lagu iibin lahaa iyo meeshii la fadhiisan lahaa ayaanaan haysanba haba yaraatee. Wax maayiroo noo yimaado intuu waxna weydiiyo halkan maxaa idin dhigay yidhaana mabaanaan arag sideedaba.
Okay, waaya de su-aasha kalean doonay waxa weeye, caagadahan xaggaad ku xaraysaan markaad rawaxaysaan? Imisaad rawaxdaa horta?
Waxaan rawaxayaa haddaan doono dee ilaa 7:30 meelaha.
Caagada xaggaad geynaysaa?
Caagaha bannaankaasaan dhigaa, halkaasaan dhigaayo ku ururiya. Cidina ma qaadato, hadday qaatana dawladda hoose qaadatana waanu aragnaa.
Okay.
Hadday dawladda hoose naga qaadatana.
Haddii okay, wallahi horta dee hawl aad u badan baad iiga sheekaysayo, meelan kaga bilaabo horta garan maayo. Dumar baad jira moogtahay aan waxba aan shaqaysanin, laakiin dee caafimaad qabo oo carruurtuna dee ka baktiyayso ama dee meel wax kaga bilaabaan garan la. Maxaynu kula talinaa dumarka?
Waxaanu kula talinaynaa dee soo shaqo tagaan leenahay oo caanaha dib nooga qaato oo xaafadaha la soo marmaro, carruurtiina masaariifta uga soo saaraan leenahay.
Oo wax jira kuwa naga dhanaa damaad samaysataa qaar macmiil oo kuwa dhanaana idinka iibsada.
Dee marmar waanu helaa, laakiin halkan dee waa waddo, cidiba kuma imanayso.
Oo
Nama kooba habar yaro.
Oo dumarkii odhan jira garoor garoorkaabe.
Way jiraan dee, marmar way naga qaataan kuwaasoo kalena.
Kuwaasoo kale heer sare.
Haa, way naga qaataan marmarka qaarkood, haa. Laakiin meeshan waxaan cidiba aanay ugu soo hiloobaynin dee waa waddo. Waddadaasaa la nacayaa, meeshii lagu xaraysan lahaa iyo meeshii lagu gadhoodhin lahaa midna lama hayo. Laakiin waddada halkaa gaadhiga halkaa ka soo baxa ku jiidayo dee dhibkeedu leeyahay.
May waan aad iyo aad baan horta aad baad mahadsantahay xabiibaay, sida fiican aad maaragtay dee noola qaadatay. In barnaamijkeennan wuxuu ka hadlaa dumarku sida ay lafdhabarta u yihiin. Waad aragto meel walba dumar baa taagan, meel walba dumar baa shaqaynaya. Marka waxaan sidhi dee ha ka reebin, iyagaaba ugu dhib badan qoladan iyo ya xaanalaydu iyagaa ugu dhib badan. Horta halkii Geed Galbeed la odhan jiray meeday?
Geed Galbeed waxa weeyaan halkan la odhan jiray 26-ka Juun.
Haye, meel bannaan bay ahaan jirtay soo maha?
Haa, Waa la dhistay uun.
Ayaa qaatay? Markaa ma lihdin.
Meelo ka bannaan way jirtaa baan u malaynaya haddii dee cidina geyn lahayd.
Wallahi horta waa runo, horta lagama maarmaan weeye caanuhu in suuq laydiin sameeyana way tahay. Xabiibey, aad baad mahadsan tahay sida fiican aad noola qaadatay barnaamijka, noola daadihisay. Dee waanu ku soo marmari.
Insha Allah.
Haddii rabbiidhaa.
Insha Allah.
Haddii rabbiidhahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Durbaan oo aanu maanta kulan kula yeelanay dhakhtarka dabadiisa caanaleyda Xabiiba oo ah caanaleyda fadhida halkan dhakhtarka. Wallahi waa meel aad u adag, saxmadda weeye, gaariyada maraya iyadiyo gaadhigu waxay isu jiraan like it's not imika 1 mitrna maaha, gaadhiga iyo xabiibiinta isu jiraan. Dee Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay ha idin hawl yareeyo hawshaad haysaan, waa idin ducaynaynaa.